Xafladdan lagu shaacinayay ururka dhakhaatiirta Somalilander American Health Association, oo loo soo gaabiyo SAHA, kuna midoobeen dhakhaatiir kala duwan Somaliland, fadhigooduna uu yahay cariga dalka Maraykanka, ayaa ujeedada loo aasaasay ay salka ku haysay sidii dhakhaatiirtan oo aqoon durugsan u leh arrimaha caafimaadku ay iyagoo mid ah ay bulshada Somaliland wax ugu qaban lahaayeen, siiba adeegyada caafimaadka tayadooda, la socodka warbixinaha caafimaadka iyo cilmi baadhisaha kala duwan ee laga soo saaray xanuunada adduunyada, kuwa jira iyo kuwa cusub ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka qayb galay xafladdaasi waxaa ku wehelinayey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ururka caafimaadka, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday daafurka ururkaasi. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo ku hadlayay magaca ururkaasi ayaa waxa uu sharaxay ujeeddada ka dambeysay aasaaska ururkaasi iyo kaalinta ay ka qaadan karaan tayada caafimaadka ee Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan in yar idinka sheego ururkan halkan magaciisa ku qoran yahay oo la yidhaahdo Somalilander American Health Association. Waxaanu markaa isla eegnay kaalinta aanu ka geli karno kor u qaadka tayada caafimaadka ee dalkeenna, annagoo ka faa'iidaysanayna xogogaalnimada aanu nahay waddankii, oo dee waa joognaayo, waa ka mid naho, ehelkaygii baa joogo, annagii baa joognaa, iyo fursadaha aanu isnidhi way ka jiraan dhulka aanu joogno, ayaanu isnidhi wixii labadaa isqaban karaa isqabadsiiya. Xusuusino in ay muhiim tahay in lala socdo marba wixii isbedelaya.
Doctor Maxamuud Daahir Afqashe oo ku hadlaya magaca guddida sare ee SAHA ayaa waxa uu tilmaamay doorka shariifka ee ururkan uu ka qaatay la tacaalidda xanuunka COVID-19 wakhtigii uu.
Iminka researchku xanuun kasta oo inagu dhaco wuu ku socdaa, waana la cusboonaysiiyaa. Sababta aanu Up to Date ugu dooranay inuu noqdo mashruuca u horeeya aanu qabanno waxa weeye, waxaanu rabnaa in adigoo telefoonkaaga palmka gacanta ku haysta aad eegi kartid xanuunka waxa cause gareeya ee keenay, sida loo investigate gareeyo ama loo baaro, sugitaanka decision makingkiisa iyo go'aamada aad qaadanaysid inaanay marna kaa khaldamin, dawadu kaa khaldamin, follow upku kaa khaldamin, maarayntiisa guudna aanay kaa khaldamin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Bade, ayaa si qoto dheer waxa uu uga warramay dadaalka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay ka.